Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir Soomaaliya.
dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Barnaamijka Maanhadal oo aan toddobaad kasta marka aanu soo qabanqaabino uga hadalla hadba mawduuca markaasi ugu muhiimsan ee marxaladaha markaasi ka jira guud ahaan Soomaaliya, adduunka iyo Geeska Afrika intaba. Maanta waxaan uga hadlaynaa, sanad walba waxaa adduunka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo Qaramada Midoobay u astaysay sanad walba maanta oo kale in laysku baraarujiyo ilaalinta iyo dhowrista mabaadi'da asaasiga ah ee xuquuqul insaanka. Baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo ka soo baxay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ku yeeshay magaalada Baariis Disembar 10-keedii 1948-dii ayaa lagu xusay in la aqoonsado sharafta cirdiga iyo in xuquuq siman oo lama taabtaan ah ay helaan dhammaan bini aadamka, iyadoo aan loo kala soocayn midab, jinsi, qowmiyado iyo wax kastoo bulshooyin kala qaybiya. Marka laga tago xeerarka adduunka uu ku heshiiyey ee qoran oo qeexan ee xuquuqul insaanka qeexaya, diinta Islaamku waa asalka xuquuqul insaanka bini aadamka, waana wax Ilaahay uu ku karaameeyey dhammaan bini aadamka. Haddaba Soomaaliya oo ah dal Islaam ah, sidoo kalena ka mid ah waddamada saxiixay baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, maxaa sababay inuu sanad walba safka hore ay ka gasho dalalka ay ka dhacaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee jimcadan oo ay nagala qaybgelayaan Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cumar Faaruuq Cismaan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, sidoo kale waa xogayaha xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU, iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Xaraf waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan baarlamaanka Puntland, iyo Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, waa aqoon-yahan ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ah, waana bara jaamacadeed, Garowe ayuu jooga. Dhammaan soo dhowaada martida barnaamijka. Waayahay, aad ba umahadsantihiin. Aan ku hormaro Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ah aqoon-yahan ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ah iyo bara jaamacadeed. Sharaxaad kooban marka hore dhegeystayaashu si ay noola jaan qaadaan ha ka siiyo waxa uu yahay xuquuqul insaan dhinaca qawaaniinta caalamka ah, maadaama uu ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ah, iyo sidoo kale diinta Islaamku waxa ay ka tidhi. 2 daqiiqo oo sharaxaada kabacdina xuquuqul insaanka iyo xaalka Soomaaliya ayaan gudageli doonaa oo martida ay caawa falanqayn doonaan. Doctor, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba u mahadsan tahay, mudane Khadar Cawl. Waa salaamaya martida sharafta leh, wasiirka iyo xildhibaanka iyo aqoon-yahanada kala duwan ee golaha ku jira ee ka qaybgelaya debatekan iyo doodan caawa. Barnaamijkan xuquuqul insaanku waa barnaamij aad u qiimo badan. Xuquuq insaanku waxay la socotaa bani aadamnimada, waa xaq asal ah oo qofku insaaniyaddiisa iyo bani aadamnimadiisu ay keenayso. Asal ahaanna in xuquuq ay jirto oo insaanku uu xuquuq yeesho waxa uu ka dhashay insaaninimadiisa, ee ma aha wax qofku uu cidi siinayso ama uu cid ka sugayo ama hadiyad ah ama cid gaara ay u xil saaran tahay ma aha. Qofkan inuu insaan yahay oo abuuran yahay oo jiro ayuu xuquuqda ku helaya. Islaamkuna isagaa awooddaas inoo tilmaamay in Alle subxana wa tacaala siiyey. Qur-aanka Alle wuxuu leeyay: "Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr." Bani aadamkii waa la karaameeyey. Karaamadaas Ilaahay uu siiyey bani aadamka, insaaniyaddaas uu ku siiyey bani aadamnimo ayuu ku leeyahay. Dhinaca kalena dee aabaheen Aadam markii la abuurayba karaamayntiisa waxaa ka mid ahayd in Alle uu u sujuudsiiyey malaa'igtiisa oo ay u sujuudeen. Sujuuddaas marka malaa'igtu ay u sujuudeen baa karaamayn ah iyo sharfid koonka ugu sharaf batay oo la muujiyey. Baaqyadan xuquuqul insaanka UN-ka kala dambeeyey iyo hay-adaha caalamiga ah ee faraha badan ee xuquuqul insaanka ee dib ka samaysmay ee dhaqan gelinaya iyo heshiisyada caalamiga ah ee kala dambeeyey, kulligood waxa ay tixgeliyeen in xuquuqul insaanka la ilaaliyo meel kasta caalamka. Xuquuqul insaanku waxa uu si gaara u leeyahay waa wax qof walba la socda oo inaga inaga mid ah, si simanna loo leeyahay.
Qawaaniinta faraha badan ee kala nooca ah ee xuquuqul insaanku waxay leedahay waxyaaba ay caan ku tahay. Marka hore waxay xukumaysaa habdhaqanka shakhsiyaadka caadiga ah iyo ka dowladda labadaba. Xagga dowladda culays bay saaraysaa oo xukuumad kasta, xukuumaadka adduunka, culayska qaanuunku saaraya, qaanuunka xuquuqul insaanku, waa in xukuumaadkaasi ay u kacaan arrimo go'an oo qaanuunku uu tilmaamayo oo lagu khasbayo oo ay ku ilaalinayaan xuquuqul insaanka. Wuxuu kale u diidayaa arrimo go'an oo qaanuunku uu caddaynayo oo dowladahaas inay ku tallaabsadaan, xukuumaadkaas sameeyaan, ay mamnuuc ka tahay. Dhinaca kale, qaanuunka xuquuqul insaanku shakhsiyaadka caadigaa wuu la hadlaya, iyagana mas-uuliyad baa la saaraya, mas-uuliyaddaas oo keenaysa in iyaguna ay ilaaliyaan oo ixtiraamaan xuquuqda dhexdooda, qof walibana uu ilaaliyo xuquuqul insaanka. Calaamadaha ay leedahay ama waxyaabaha ay leedahay ee lagu garan karo ama ay ku soocan tahay xuquuqul insaanku waxaa ka mid ah in xuquuqdaasi xuquuq caalamiya ay tahay, sidoo kale ay xuquuq waajiba tahay oo qof waliba uu ku khasban yahay. Sidaa daraaddeed qofna kama tanaasuli karo xuquuqdiisa insaaniga ah ee insaaniyadiisa uu ku leeyahay, si heshiis ah oo ogolaanshaha ugama tanaasuli karo, qofna kama qaadi karo. Wax lagana tanaasuli kara maaha, wax laga qaadi karana maaha. Waxay kaloo
Waayahay, waxaan filayaa faahfaahin waa ugu filan tahay dhegeystayaashii annagaba intaasi. Waxaan gudagelaynaa marka xaaladda Soomaaliya iyo xuquuqul insaanka xilligan. Aan siiyo Cumar Faaruuq Cismaan, xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ahna xogayaha xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU. Cumar, soo dhowow. NUSOJ ahaan maanta waxaad soo saarteen warbixinta sanadlaha ah oo ku aadan heerka xuquuqul insaanka Soomaaliya marka ay timaado dhanka xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Maxaad uga hadasheen arrintaasi? Xaggee maraya? Waa heerkee bay taagan tahay xuquuqul insaanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay Khadar. Saaxiibkay Wasiir Falag leh iyo xildhibaanka waa salaamaya. Runtii maanta waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, dhammaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, in yacni maanta oo maalintan oo kaleenta maalinta xuquuqda aadanaha adduunka loo dabaaldego. Waxaan rabaa inaan horta maanta iyadana sidoo kaleenta aan isugu tacsiyadayno in allaala intii xuquuqdooda lagu tuntay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta, shaqaalaha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xoriyatulqowlka iyo xuquuqaadka kaleenta ee aas-aasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa u leeyihiin. Xaaladda dalkeena markaan kusoo noqono, waxa uu marayaa meel aada u xun. Tacadiyada, gaboodfallada, dilka, xarigga, cagajuglaynta loo geysanayo wariyaashu ma yara. Sanadkan keliya laba wariye ayaa la dilay, in ka badan 30 wariyana waa la xiray, waa la handaday, waa loo cagajugleeyey. Xarumihii warbaahinta culays baa la saaray, ama ha la xiro yacni ama ahan cadaadis keenta ha la saaro, ha la maxkamadeeyo. Waxaad arkaysaa xataa sharcigii saxaafadda oo dalku uu lahay xataa inaan loo isticmaalaynin. Si joogto ah wariyaasha waxaa loogu isticmaalaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad runtii aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Puntland oo runtii ah hooyada maamulada federaalka ah ee dalka ka jira, in beryihii ugu dambeeyey ee aada u soo badanaya tacadiyada wariyaasha loo geysanayo, oo runtii wariyaashu la xirayay loona isticmaalayay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Runtii annaga waa wax aad iyo aad noo dhibaayo, mana ah wax cid gooni ah looga soo horjeedo ama cid gooni ah farta loogu fiiqayo ma aha. Marka aad fiirisid nambarada wariyaasha la xiray ama la cagajugleeyey ama yacni la handaday, runtii waxaad dareemaysaa iyo xaddigiisa uu sii dhaafsan yahay, gaar ahaan marka loo isticmaalayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleenta aad usii badanaya gabadfallada loo geysanayo gabdhaha iyo haweenka, oo runtii aad iyo aad usii baahaya, oo ay ka mid tahay waxyaabaha laisku dhaho tacadiyada ku dhisan jinsiga oo gabdhaha loo geysanayo, haddana sidaa si lamida aan ciqaabta loo geysanaynin, yacni kuwa geystay aan ciqaabtii ay mudnaayeen aan la marsiinaynin. Waxay taas ku muujinaysaa heerka tacadiga uu dalkani kasii gaarayo, oo kuwa geysta ay maanta ay ku naaloonayaan xorriyad iyo si yacni aan isla xisaabtan lahayn Ay laamiyada iyo xaafadaha ay u marayaan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay saaxiibkay Wasiir Falagle inuu khadka ku jiro. Runtii waxa annaga aan u baahanaa waxa waaye maamulka dawligaah dalka ka jiro, oo ugu horeyso maamulka Galmudug iyo maamulada kaleente dalka ka jiro iyo dowladda federaalka, inay waajibka dastuuriga ah ee saaran ee ah dhowrista, difaacitaanka iyo fulinta xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta in la fuliyo sida dastuurka ku cad, ama dastuurka federaalka ku caddaado, ama dastuurka dowlad goboleedyada ku caddaado, ama oo ahayn midka caalamiga ku caddaado.
Waayahay.
Xildhibaanka sidoo kaleeto khadka igula jiro, waxaa muhiima inay idinka soo gudbaan shuruuc waafaqsan heerarka caalamiga iyo dastuuradeena noo degsan si loo dhowro xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin. Taas oo aan la helin, waxaa meeshaas ka soo bixi doono in hadhowti shuruuc qallafsan caburinayo, sida hadda sharciga saxaafadda oo dalka u yaala, federaalka u yaalo kaleeto, wuxuu aad u caburinayaa xorriyadda saxaafadda iyo wariyaashu aad uga soo horjeedaa. Waan ka baxa.
Waayahay, Wasiir Falagle ayaan siinayaa warbixinta NUSOJ. Ma aqaan inaad akhrisatay, laakiin kolley Cumar baa inoo dulmari doona. Waxaa ku jira meelaha ugu badan oo tacdiyada saxaafadda ka dhanka ay ka dhaceen sanadka 2021 ee sii dhammaanaya, Galmudug inay ka mid tahay ama kaalinta labaad ay ku jirto. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aad baan u salaamayaa khiyaarta meesha ku jirta, xildhibaanka iyo Cumarba iyo akhyaarta kaloo aqoon-yahanada meesha ku jira, maxaan ku rahdaa, wariyaha nadaadinaya, dadka Soomaaliyeed na dhegeysanaya meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan barnaamijku waxa weeyaan xuquuqda bini aadamka Soomaaliya marka laga hadlayo, dadka Soomaaliyeed ku dhacaya. Dadka Soomaaliyeed marka qoloba meel bay uga jirtaa, qoloba meel buu ka dhibaa. Marka Mafaariq oo kale saxaafaday ka dhigtay oo hadda uu gooni ula baxay.
Iyo shaqaalaha.
Marka si caamo guud iyo shaqaalaha, si caamo guud xuquuqul aadanaha Soomaalidu xagee ka joogtaa waa dood. Qeybtaasi dulmigay qabtaana waa dood. Hadii doodu tahay saxaafaddu dhibka ay qabto, horaa u gelaya waxa weeye saxaafaddu aya waa dhib waa qabtaa, waan ogahay. Laakiin dad badan ama bulsho ayaga ka badan ayaa runaanta ay dhaantahay, iyadoo waaba loo doodaayo, meelaha laga sheegaayo, aadaa maarata looga warqabaa. Laakiin waxaan isleeyahay dooddu waxay ku ficnay inay noqoto Soomaalida iyo xuquuqda aadanaha Soomaalida. Haddaan Soomaalina dhaqankayaga meelaha uu aada iyo aada dhibaato uga jirto waxaa kamid a xuquuqda bini-aadanka. Bini-aadanka hadday ka gasho xagga dhaqanka oo bilowga ah, markaa le dhaqanka waxaa ujeeda dhaqanka uu ka bilowdaa nolosha dhaqdhaqaaqeeda. Ilmuhu markay dhashaan gaalnimo kuma dhashaan, af ay leeyihiinna kuma dhashaan. Bee'ada uu ku dhashay afkeeda ayuu bartaa, afka hooye ah. Diinta uu markaasi meesha taalla ayaa la baraa. Ummadaas ayuu la saan qaadaa. Marka cadaalad darrada iyo xuquuqda lagu xadgudbaa waxay ka bilaabataa ilmaha annaga aan dhalnay, wiilka iyo gabadha isku xiga oo wiilku ka weyn yahay gabadha. Guriga marka laga shaqaynayo, dhaqanka iyaga 90% wuxuu yahay in gabadhu ay guriga xaaqdo oo alaabta dhaqdo oo wiilka dharka u feerayso oo cuntada u kariso. Haddiiba iskool loo dirana ay iskumar iskool aadayaan, iskumarna kasoo baxayaan. Halkaas dulmigu halkaasu ka bilowdaa. Wuxuu ka bilowdaa laba ilmood oo kala yar oo midna 2 sano jiro, midna 3 jir. Hadday alaab isku qabsadaan waxaa la garaacaa oo layahaa waa kaa yar yahay si midka kale, kaasna oohin buu ku dhamaystay, illa waa laga xoog badan yahay. Xuquuqda sidaas usoo kordhaysa ayaa xitaa akhlaaqiyan marka aan dadku Soomaalida ay hadlayaan ereyga ah qofku markuu wax ku siiyo waa mahadsan tahay nooguma jiro, waa curyaan lama isticmaalo. Markaad wax weydiisanayso qof, ma ii awoodaa inaad wax isiisa, ereyga ay kuma jira wax isii baa laga bilaabaa, isagoona waa curyaan. Sideeda waxaas oo dhan marka laga soo tagana, dad Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku idmaayo nala mid ah oo aan midab naga duwanayn oo af naga duwan wax naga duwan yihiin aqoon oo xubno annaga naga mida ka farcamay ayaa uun somehow sideerta ha u dhacdee naga faquuqan oo la yasaa. Adduunyada waa ku yar tahay, dhaqan bayna naga tahay oo haddaan ama diinhay culimo nahay, haddaan caamo nahay, qof walbaa wuxuu sheegaya in arrintaas ay tahay arrin xun oo laga xumaado. Laakiin ficliyan ma jirto inaan u guda gallo. Markaa isku soo xooriyo, Xuquuqda aadanaha marka laga hadlaayo, Soomaalidu number one inay qaada mooye, haddii la kule lambar fiican ka geli mayso.
Waayo, tan Tan bulshada dhexdeeda marka laga tago, tan dawliga ah oo la rabay dowladdu inay ilaaliso ama dowladda laftigeeda ka imaanaya ee soo badanaysa, maxaad ka leedahay oo ama
Doodaha dadka aqoonyahanka Dawladdu hadda waa dadkaasaa ka sheekeynaya oo xilo loo dhiibo weeye. Haddii Ilaahay guud maayo, aan suxufiyad saxaafadda usoo noqdo. Saxaafadda run ahaantii qodobka ka maqanay waxa weeye qofka suxuufiga ah waxyaalaha ka mamnuuca ah oo matalan hadda wasiirka warfaafinta lahay, nin baa yidhi haddii la wasiirka warfaafintu waa ninkaas, waa nin buuran, ruurtaasi xoolihii wasaaradda warfaafinta cunay, waa nin tuuga, waa nin qaadooleysa ah, waa nin haddii la sidaasa. Haddii werigaha intaas qoray maxkamadda inta la geeyaha igu caddee, dadkaa lahaa buu leeyahy. Marka dulmiga iyaga lagu hayo, dulmiga qaarkood ay sameeyaan aada u badan. Ka Galmudug haddaa eegnana, annaga run ahaantii waxa weeyaan wariyaasha aan xirxiraa aada u yihi, waxaama dhihi karaa hadda adigu xafiiska waxaa joogaa hal sano, halkaas sano hal weriye asaga laba iyo saddex jeer lagu soo celiyo, waa hal nin wey, dhowr boqolna saxaafadda way joogtaa, halkaa weriye ya mid aduu saddex weriye ma ka badna oo soo noqnoqda iyagu. Marka
Maxaa loo bartilmaameedsanaya kuwa?
Qoraaladooda iyo dee waxa weeyaan habka maaragtay ay u shaqeeyaan. Runaanti marka laga hadlana, Cumar rabo inuu markhaatiga yahay iga noqon doono oo fiirsanaya hab akhlaaqda saxaafadda ka aada uga xadgudban oo deegaanka amnigiisa wax u dhibaysa oo aflagaado ku ah dad mas-uuliyiina, oo haddii Ilaahay kuu roo yahay inta maxkamada la keeno markii dembigu xataa ku caddaado madaxda ama madaxweynaha ama cid walba, anigoo kale wasiirka aan ka door bidno inaan iska cafino ayaa dhacda. Isku soo xoori saxaafadda wixii gaara meeshay doonta ha noqotee, oran maayo waa wax lagu saxseeya, waa dadka u ololeeyay oo diidalan ka mid ahay inaan saxaafadda lagu xadgudbo oo maarata in la dilana warkeedba ka bax. Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa dusha uga imaanaya waxa weye, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee dhaqankayga ku jirtaa xadgudubka bini-aadamnimadu, shaqo kastoo aan qabanay iyo meel kastoo aan qabnaa oo lagu dulmaya.
Way aad baad umaadsantahay wasiir, iigu jir. Waxaan tegayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf, waa guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Puntland ayuu guddoomiye ku-xigeen u yahay. Soo dhowow xildhibaan Xaraf, waad maqlaysay dabcan dooda Cumar Faaruuq, xogeyaha suxufiyiinta, iyo wasiir Falagle. Guud ahaan xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, maxaad ka dhihi lahayd adigu?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waan salaamayaa adiga iyo mas-uuliyiinta kaleba. Runtii dee dalkeenu isagoo dowlad la ayaa dowladnimadii burburtay. Waxaa dalka ka dhacay tacadi baahsan oo aan laga sheekeynayn wixii dhacay, laakiin maantay oo ay dowladdeeni muddo dheer burbursan tahay, dadkuna is abaabuleen, dalka maamulla laga sameeyey, shuruuc loo qoray, intaa waxa weeye maalinba meel ay soo joogtay. Marka loo eego wixii aynu soo marnay, waynu fiican nahay anigu sidaan aaminsanahay, laakiin haddana waxaa lagama maarmaana meesha aynu joogno inaynu ka dhaqaaqno oo aynu suurno dhammaan tacadiyada dalka ka dhacaya. Waxaana ugu horeeya oo aan kala maarmayn sarreynta sharciga aynu dalka inoo yaal oo la qoray iyo hanaanka xukunka. Intaas haddii ay si wanaagsan loo maareeyo, waxaan qabaa in maaragtay dhammaan xuquuqda aadanuhu ay hagaagsamayso. Xuquuqda aadanaha waxaa lagu qeexi karaa aadanaha dhammaantiis wuxuu dhashaa isagoo maaragtay xor ah, kana siman maaragtay dhammaan xuquuqaha xagga sharafta, maaragtay qofnimo. Marka lama kala sarreeyo marka qofka uu dadku ay dhashaan. Marka nolosheena oo dhan waxaa la rabaa in de qof walba uu naftiisa kasoo qaado qofka kale, dhammaanteenna aynu maaragtay qof walba qofka kale ula dhaqmo si walaalnimo leh. Tusaale, dee aabuhu markuu guriga joogo waxa weeye awlaadiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, xaaskiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, si iyaguna ay si wanaagsan ula dhaqmaan.
Qofka hadduu mas-uul yahay inuu shaqaalaha iyo dadka uu mas-uul ka yahay si wanaagsan ula dhaqmo, si isagana waxa weeye sarreyntiisu ay u shaqayso. Marka dhammaan waxa weeye xuquuqaha o dhan waxay anigu isleeyahay kusoo ururayaan inaynu ilaalino xaqa ammaanka nolosha dadka iyo xaqa helidda garsoor maarata cadaali ah, xaqa xorriyadda iyo madax banaanida qof walba uu maaragta aragtidiisa ku cabiri karo, dadkuna ay si xora u shiraan. Xagga saxaafadda meelahay kasoo gelaysa waa qodobkaas oo de markii ay maarata dadka aragtidooda iyo shirarkooda iyo aragtidooda ay cabiraan ayaa dhibaatooyin kasoo gaadhaa. Marka anigu waxaan qabaa haddii dadku aragtidoodana si wanaagsan ay u cabiraan, qodobadaas oo la aqoonsado oo dadku inay shiri karaan oo aragtidooda cabiri karaan, maaragtay inaan maarata saxaafadduna wax dhiba aynan soo gaadheen. Waxaa jira marka sidoo kale xaqa sharciga oo dadku ay u sinaadaan oo aan la isduudsiin, iyo maamulada oo xil iska saara dhammaan dadka, kuwa dadka laga tira badan yahay, dadka la dulmiyo, maaragtay in qof walba fiiro gaara loo yeesho oo mas-uuliyadaadkaas ay noqdaan mid caama. Qodobka ugu muhiimsan aan isleeyahay maantay baahida ugu weyn oo la qabo waxa weeye in shuruucda la dabaqo oo shuruucda ayna noqon wax bugaa ku qoran, oo dadka shuruucdii la baro, qof walbana maaragtay aqoonso. Hadda waxaa jira buug ay iska kaashadeen guddiga xuquuqda aadanaha Puntland oo baarlamaanka iyo xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland oo la yidhaahdo "Aqoonso xuquuqdaada aadannimo". Halkaa waxaan kusoo ururinay ilaa 49 qodob oo dastuuri ah. Dee lama dhamayn karayo de marka la yidhahdo xuquuqda dadku ay leeyihiin, tii haweenka baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sarayntii sharciga ka mid ah, dadku inay cadaaladda maaragtay helaan oo garsoor cadaalada ay helaan baa ka mid ah, marka dadku inay xorriyadooda fikirka ay xor u yihiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka marka la xiro in hab sharciya loo soo eedeeyo loona xukumo, xukunkaas inuu noqdo mid daha furan oo maxkamadaha waad aragtay oo marka maxkamadaha la qaadayo waxa publica looga dhigaa waxa weeye gar Ilaahay bay taqaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Qofku markuu dambiile yahay oo koodka xukumaya iyo isagii eedeysanaha halkaa yaal, dembigii lagu soo eedeeyo, dadweynihii dhegaysanayaan, la xukumo, albaabka dadku waxay ka baxayaan iyagoo dee qofkaa dembigiisa ku qanacsan. Isaguna markaas xabsiga uu tago waxa weeye waa inuu xuquuqdiisa aasaasiga, cunadiisii, nadaafadiisi, inaan la jir dilin, intaba inuu ku helo wey. Waxaasoo dhan waxaa u samaysan oo shuruuc iyo mandate loo siiyey hay-ado kala sarreeya oo kulli kormeeraya, iyaguna cid walba inay waajibaadkeeda gudato wey. Qodobka kaloo muhimkaa waxa weeye in iskaashi laga sameeyo. Waxaa jira dad intay magaalooyin tacadiye ka geystaan haddana deegaano kala tegaya. Maanta oo Puntland ay maamul tahay, Galmudug maamul tahay, meel walba maanta maamul ka jiro, ciddii tacadi intay degaan ka geysata degaan kala tagta, anigu waxaan qabaa in ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo aynu maanta wax ku xakameyn karna in dambiilayaashaas la aqoonsado, laysku celiyo. Qofkii ninkii naag gabar kufsado matalan oo degaan kala tagay in lasoo xiro oo degaankii kale loo soo dhiibo, halkaa lagu maxkamadayo. Kii dil geystan sidoo kale, kii xadgudub kale oo aadanimo geysta sidoo kale. Marka arrimahan o dhan waxaan u malaynaya inay iskaashi ka maarmayn. Xuquuqdana waxay kusoo urureysaa shareecadeena Islaamkuna way inoo sheegtay in qof walba qofka kale ula dhaqmo si walaaltinimo leh.
Waa yahay, waa ku siin doonaa xildhibaan Xaraf. Aan siiyo Doctor Cabdishaafi oo dhegeysanaya dhammaan mas-uuliyiinta kale ee barnaamijka ku jira, si guudna uu commenti garaynaya.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin mas-uuliyiinta barnaamijka sida fiican ay uga qayb qaateen. Run ahaantii waxyaaba badan baa la iftiimiyey oo marka horena muuqanaysay in la iftiimiyana ay ahayd arrin sax ah, wakhtigeediina kusoo beegantay. Waxaan aragnaa xilli hore oo dowladnimada iyo qarnigii soo dhaafay habsocodkiisii dowladeed ayaa qaanuunka xuquuqul insaanku uu hirgalay. Markii iclaanka caalamiga la saxeexay wuxuu ahaa 1948-dii.
10-kii December. Waxaa ka dambeeyey labadii heshiis ee 1976-dii, midna uu ku saabsanaa arrimaha madaniga iyo arrimaha siyaasadda, oo ay gogoldhig u yihiin xaqa nolosha, sinaanta qaanuunka hortiisa iyo cabiridda ra'yiga, iyo kii labaad oo ahaa isna arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada iyo aqoonta ku saabsanaa, oo ay saldhig u yihiin xaqa shaqada iyo damaanadda bulshanimo iyo waxbarashada. Inaan halkaa taagannahay oo sharciyadii badan ka dambeeyey intaa kasii takhasuska badnaa si gaara xoogga u saarayay meelo gaara, kooxo gaara oo dadka tamardarrada ka dareemaya xagga xuquuqda ah, intaynaan kuwaaba u gudbin na uu kuwii waaweynaayo asaasiga ahaa ayaa cillad badan inaga haysataa. Oo waxaan arkaynaa noloshiina iska fududahay in qofku nolosha waayo oo si dhib yar uu ku dhinto, ama accident ha ku dhinto ama si caddaana oo bareer ah ha ku dhinto. Waxaa kaloo arkaynaa sinaanshaha qaanuunka hortiisa loo sinaado si guud waa u jiraa, laakiin marka hadhow loo daadego bulshada waxaan arkaynaa in wax badan ay soo baxayso oo kale xoog badnaan badan ay soo bixi karto. Xaggii tacbiirka de waa waxaan hadda laga sheekaynayo, saxaafadii caburinta ka socota, nusaj qoraalada ay qorayso, waxaasoo dhan waa tacbiirkii, shaqadii, garabeeshin in qofku shaqo ku helo hadduu shaqaynayo, bulshada dhexdeedii inay qabyaaladu noqoto damaanadda bulsho ee qofku uu haysto, waxbarashada qofku inuu dhaqaale ahaan isaga bixin kari waayo ama wax fudud ay noqon weydo, inkastoo iyadu hadda meelaha ugu sahlanba ay tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan asaasiyaadka xuquuqul insaanka caalamiga ah in aan dib ugu noqonno oo aan eegano garaafka aynu marayno, sidaa daraaddeed aan kaabayaal adag u samayno, mid walbana si gaara la isu garab taago. Ay u baahan tahay xilkaas wasaaradaha, xildhibaanada, bulshada indhergaradkeeda, mas-uuliyiinta dowladda waxay u baahan tahay iyo sharci yaqaanada saxaafadda in iskaashi xoog leh laga sameeyo. Inta aan soo gaadhnay inoo hagaagayna garaafkeeda inaan kor usii kobcino, wixii inaga dhimanna inaan markaas dee u howlgalno, laakiin halbeegeeda aan la soconno aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdishaafi. Dhegeystayaasha ayaan sidoo kale fursad siin doonaa inay kasoo qayb galaan haddii ay cod WhatsAppka kusoo duubayaan. Waa 09046 5 meelood min 0 iyo 9 ayay WhatsAppka kusoo duubi karaan. Waxay kaloo telefoonka kasoo wici karaan 84 49 49, waa landlineka way kasoo wici karaan. Haddii aad joogto meel ka baxsan shirkadda Golis, waxaad kusoo wici kartaa 05 baad ka hormarinaysaa, 05 84 49 49. Waayahay, aan usoo laabto Wasiir Falagle ayaan rabaa inaan siiyo muhiimadda uu dowlad wanaagga uleeyahay xuquuqul insaan in la helo, maxaad ku qeexi lahayd?
Wallahi aad maxaan ku rahdaa, aaday umahadsanyahay khiyaarta sida warka loo dhigay. Anigu waxaan isleeyahay horta xuquuqul aadanaha ereygaas aan ka hadlayno waa bad baan ka hadlaynaa. Marka dalkayga loo eego wax koobada soo dhibaataa oo jira markay tahay si adduunyada kale oo kale ayaa lihi kaasa la jejegaa se la jejiyo. Annagu 70% 80% xadgudubka iyaga ayaa badan caam ahaanba. Marka dowlad la-aanta, matalan hadda telefon baa dhacaya.
Waa wadi, waa hadli kartaa Cumar, waa ka baxay, soo noqday.
Haatan matalan hadda Soomaaliya dawlad baa ka jirta sharciya oo la aqoonsan yahay. Inay tabar yar tahay iyo inay wax kale tahay waa wax kaloo gooniya, laakiin badanaaba doodahaada kale marka laga hadlaayo ama dadka aqoon-yahanka ama dadka siyaasiyiinta hadlayaan, waxay yidhaahdaan waagii dawladdu laga burburtay ee Soomaaliya inta dawlad laga helayo. Marka xadgudubyada kamid tahay ee dawladdii dadkii dhisi lahaa oo waxa ka dhiman ku dari lahaa oo aqoonsigeeda xoojin lahaa, waxay leeyihiin dawlad soo socoto waxay taa la aqoona waa laga midaysan yahay. Midaan sharcigaa dhaliisheeda iyo waxeeda iyo wixii kor loogu qaadi karo in inta laga doodo kor loo qaaday ahayd. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida hadda nooli dawladda waxay u taqaanaa dawladda Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeyana dawladda ma taqaanaa.
Waayahay.
Marka xadgudubyaday kamid tahay dowlad wadaag inuu dalka ka hirgalo ay hortaagan tahay inaan qirano inaanu qarannimadayada annaga gacnaheena ay ku jirto oo aan annagu indhaha ka tuuran ay kamid tahay.
Marka xadgudubyaday qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan kusii yara daro.
Waaya,
Matalan qofkaa la dilay, qof baa la xiray.
waa kuu soo noqonayaa gunaanadka ayaan Waayahay, waxaan ku siin doonaa gunaanadka ayaan ku siin doonaa wixii tala bixin oo kale. Waa mahadsan tahay Falagle. Aan usoo laabto Cumar Faaruuq oo dabcan khadka uu ka yara go'ay. Cumar, dhaliishii aad soo jeedisay wasiirku wuxuu kaga jawaabay inaad idinka laftigeena saxaafaddu ay mararka qaar xadka ka baxdo. Sharci idin qabtaa ma jira miyaa buu leeyahay?
Horta wasiirka hadalkiisa waa dhegaystay, waana ka xumahay inuu khadka iga go'ay. Waa dalka iyo xaaladiisa waay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho horta qof horta wariyaashu horta waa bini aadam, ma aha yani dad aanan khalad galaynin oo dembi aanan galaynin ma aha. Marka ayadoo bini aadam ay yihiin oo wax kasta ay ka dhici karaan, ayaa haddana waxaa loo baahan yahay waxa waaye inaanan laisugu bedelin xarig, inaan laisugu bedelin dil, inaan laisugu bedelin yani handadaad iyo cagajuglayn. Yani waxyaabo kaleento waa inuu shaqeeyaa nidaamku, waa inuu shaqeeyaa sharcigu, waa inuu shaqeeyo waay. Laakiin ma aha macnaheeda in la dhaho weriyaa tahay. Yani waxa hadda Galmudug xarig baa ka dhacay, laakiin annaga hadda meesha hadda Gaalkacyo iyo Muqdisho kaleento waxa ka dhacay waa dilka wariyaasha ku caanbaxeen, waa labada magaalo dilka wariyaasha aadka ugu caanbaxay waay. Laakiin in wariyihii xabad loogu bedelo oo la dhaho waa la dilayaa, la dhaho wariyinimaa loo dilayaa iyo waxa uu ka shaqaynayo ama wax uu sheegay daraaddeeda loo dilayaa, yani runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed Baydhabo waxa ka dhacay oo kaleente, wariyaal baa la xiray, 7 wariyaal baa hal mar la xiray. Waxaa loo xiray keliya waxay ahayd yani nin murashax ah ayay aeroboortka ay imaatinkiisa ayay rabeen inay cover gareeyaan. Taas dambi ma noqoto. Marka xataa wasiir proportionka marka la fiiriyo, wax laysku dheelitirayo marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa hal ama laba wariya in arrimo oo xirfad daraaddeed ah in yani lagu eedeeyo, laakiin haddana marka aad fiiriso xaddiga wariyaasha la dhibaataynayo waa ka badan yahay, yani oo uu wax dhaafaya. Hadda 33 wariyaa la xiray sanadkan keliya la xiray. Haddaad fiiriso hal a laga yaabaa hadday ugu badato in la yidhahdo waxyaabo anshaxa ama mixnada ku saabsan ayuu sababsaday, laakiin taa laftirkeeda xataa daliil kama dhigayso oo ma jidaynayso in qofkani hadduu anshaxa iyo wax ku xadgudbo in lasoo qabto xabsi la geliyo. Laakiin marka aad fiiriso proportionka intaas la eg, in qof bini aadam ah naftiisa loo gooyo oo la yidhahdo saxaafaddu ka shaqaynaya, la yidhahdo in waxa ka dhacay Garowe kaleeto ka dhacay, in qof wariye ah maxkamad military lasoo saaro, qofkan waa rayi, waa wariye shacabkiisa u shaqaynaya, xataa haddii wax laga tirsanayo in maxkamad military la saaro, yani ma garan karo. Yani wasiir Falagle yani nin waayo araga oo khibrad leh waayo oo dowladihii hore la soo shaqaynaya, goortii ugu dambaysay ee qof shacab ah ama wariye ah oon shabaab ahayn oo maxkamad military lasoo saaray, yani heerka ay gaartay, yani meel laga soo noqon karo inaan joognaba uma malanaynayo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladaha dalka ka jiro, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, yacni Hirshabeelle, kulli ayaga inaysan dowladda federaal keliya aysan fiirin, ayaga laftirkooda inay mas'uuliyad iska saaraan in dhaqanka isbedelo, yani oo yani beegsiga wariyaasha ee lagu xalaaleysanayo maxkamadaha, lagu xalaaleysanayo maxkamadaha militariga lala aadayo, eraboorada laisu istaagayo, qalabka laiska qaadayo, xabad laisku ridayo, yani waxaanay mas'uuliyad baa ka saara, because dadka la doortay wasiir idinka waaye, mudanaha baarlamaanka sidaasoo kaleente dadka la doortay waa idinka waaye, inaad u istaagtaan oo aad dadka ka reebtaan oo aad tirahdeen waryaha yaan la xirin, waryaan la dilin, shuruuc kaleento wax kaleento lagu wada dhaqmo oo dadka kala xadeeya waa la samayn karaa, waana soo bixi karaan, caqligii garaadka waa la leeyahay. Laakiin waxaad moodaa in loo ciil qabo oo loo hamuun qabo in ama la xiro ama loo caqli jugleeyo ama loo isticmaalo. Waxa ugu badan hadda aad arkaysid waxa waaye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo 1964-tii la sameeyey baa ilaa ay hadda la isticmaalaya. Qof wariye ah xataa arki mayso loo isticmaalayo sharciga saxaafadda, waxaa loo isticmaalaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. War bal xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxaa lagala doonayaa? Yani waxay noqotay goob laisku ciqaabay noqotay.
Waayahay.
Halkaasa wax ka idhaahdo.
Waayahay, haye Falagle.
Halkaas horta dee Cumar warkayga hore ugu dhegeysa intuu ka maqnaan aan uma hadlin. Wariyahana daa wuxuu yiri wasiir Falagle, maadaama wasiirka faafinta ay wariyaashu jecel yahay, anigu ma difaacin dulmiga wariyaasha loo geystay.
Matalan hadda Galmudug oo kale dhowr jeeraa weriyaal la xiray, misaalo dad joogay, laakiin mid ay ku jirta in la handaday ama naftiisa qalqal la geliyey ama la jirdilay ama la handaday ama qalabkiisa la qaatay ama maxkamad military iyo wax u dhow lasoo saaray ma ay jirin. Qaab ah anshax loo arkayay inay ku xadgudbeen ayaa loo qabanayay. Markii lala yaro hadlo waxaa ku jiray qorshaha ugu badan 3 beri, hadduu 3 beri waxaa loo sheegayay wacyigelin iyo waxa uu sheegay inay midi ku ahaayeen deegaanka iyo waxaas. Kabacdina isagoo aan waxba loo gaartay lasii daayo, midaan dilla iska daayo, midaan canaanay. Annaga horta ma hayno dowladda aan wasiirka ka ahay, weliba warfaafinta waa ahay. Dalkayga hore suxuufi ba ahaayo, saxaafadda waa ka difaacayo, waa ogolahay. Laakiin haddana Cumar waxaan leeyahay, matala weriyaa la xiray, markii aada u doodaan aadaan ugu mahadsantihiin, laakiin markii maamulka uu la joogaa ay sheegaan waxa ay ku haystaan, haddii waxaasi ay yihiin wax liddi ah oo aan saxaafadda ku fiicnayn, laftigeeda waxay u baahan tahay cid sheegtoo tidhaahdo weriyahaasi wuxuu ka baxay xadgudubkii iyo xayndaabkii. Haddii ay tahay mid aan dhib lahaynna la sheego, la yidhaahdo war waxaa ku eedeysan macno male, laakiin waa la xiray haddii la yidhaahdo oo qofkaasina uu yahay qof dunuub badan galay, waxa weeye Cumar iyo kalaa laga raba inay dadka u kala sheegaan. Kuwa la dilana hadda wax dil meesha nooguga jira badanaana hadda waxa wax dilaa waxa weeye kolley dowladaha maahane, balaayo kale oo cid walba dilaysaa disha. Waana ka tacsiyeynaa, waana sabood garaynaa sidii looga hortegi karo. Marka saxaafaduna ilbaxnimadeeda ay qayb ka tahay iyo tarjumadeeda. Dhalinyarada aan inta uga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, dalka qayb baa ka tihin, xaragadana qayb baa ka tihin, sharcigana qayb baa ka tihin, dhawristana qayb baa ka tihin. Naftiina inaa ilaalisaan, nafta deegaankana ilaalisaan waa waajib saxaafadeed oo casharada la leeyahay qayb ka tahay. Marka intaas
Waayahay, waa idiin soo noqonaya. Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 49 ayay dhegeystayaasha naga soo qaban karaan hadday rabaan inay su-aal weydiiyaan martida, hadday rabaan inay faallo ku darsadaan xaaladda xuquuqul insaanka guud ahaan Soomaaliya. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan rabaa inaan fursadda siiyo, balse aan kaga hormaro Xildhibaan Xaraf oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, guddiga xuquuqul insaankana guddoomiye ku-xigeenka. Waayahay xildhibaan, arrimahan dhacaya oo dhan waad maqlaysay, xalka muxuu kula muuqdaa adiga marka?
Waa mahadsan tahay. Xalku waxa uu iila muuqdaa waxa weeye ilaalinta sareynta sharciga, in ay maaragtay saxaafadda ba aada loogu noqnoqday, saxaafadda laftigooda inay shuruucda u hoggaansamaan, qof walbana inuu mas-uuliyaddiisa ilaaliyo markaa shaqada uu ku jiro, bulshadana uu ixtiraamo, nidaamka dawliga uu ixtiraamo. Bulshada laftirkeedu markii ay dee hadlayso waxa weeye oo saxaafadda fikirka la cabirayo, iyada laftirkeeda waxaa la rabaa in mas-uuliyaddii oo dhan uu qaato qofka markaas institutionkaas jooga oo uu ku ilaaliyo sharciga, inaan laga bixin, inaan cid loo gafin, inaan wax been abuura la samayn. Marka waxaaso dhan waxay kusoo ururayaan baan isleeyahay in sareynta sharciga maarata cid walba ay ilaaliso. Hadda Khadar, adiga aad baa kugu mahad celinaya, muddo dheer baad saxaafadda ku jidhaa, umalaymaya in maaragtay cid maarata shuruucda kaa ixtiraam badan ay jirto. Marka dhalinyarada noociinaasoo kalea dee role model bay u noqon karaan dhammaan Soomaaliya oo dhan. Laakiin arrintu keliya marka laga hadlayo xuquuqul insaan, hadda haddaynu gallo xaaladda caafimaad iyo xuquuqda caafimaadka ee bulshadeena, lagama dhamaan karo. Dhammaan shuruucda markaad akrisidna waxa lagu leey waxay u qoran tahay waa mas-uuliyad dowladda ay saaran tahay. Intooda badanna waa og tahay oo maantay xaaladii arrimihii caafimaadka waxaa gacanta ku haya dad maarata rayid ah. Waxaaso dhan waxay u baahan yihiin in la controlo oo la ilaaliyo. Waxaa jira xuquuqda agoomaha, curyaamada, dadka garaad dhimankaa iyo dadka gaboobay. Haddana waxaa jira dad waaweyn oo aan lahayn xataa ehel daryeela. Waxaa jira agoomihii baa jira, dadkii naafadaa baad ogtihiin oo dhibaatooyinkii dagaaladii sokeeye gaaray iyo kuwa sidoodaba cudurro ugu dhaceen oo derbi walba yaal. Waxa weeye xuquuq bay bulshada iyo dowladdaba ku leeyihiin. Xuquuqdii haweenkaa jidha, xuquuqdii dhalinyaradaa jirta, xuquuqdii shaqaalahaa jidha, xuquuqdii carruurtaa jidha. Marka xuquuqda saxaafaddu qeyb bay ka tahay 49 qodob oo aan hadda kuu sheegay oo xuquuqda aadanaha hoos imaanaysa iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka ayay qodob ka tahay saxaafaddu.
Waxayna sii hoos imaanaysaa xorriyadda maaragtay fikir dhiibashada, sababtoo ah haddeer fikirkii baynu rogrogaynaa. Haddii wax qaldan anigoo haddeer xildhibaan Xaraf aan ku hadla, haddii mas-uuliyaddeeda anigaa qaadaya, laakiin haddii wariyuhu uu isaga laftirkiisu wax mas-uuliyaddiisa ka baxsan uu la yimaado, waxaa la rabaa iyada laftigeeda institutionkaas inuu xeer leeyahay oo xeerka saxaafadda lagu dhaqmo oo baarlamaanadu baas gareeyeen. Annaga waad ogtahay xeer baa jira, xeerka saxaafadda Puntland.
Waxaa laga hadlaya waxa weeye horta xeerkii saxaafadda lama aadayo. Marlabaadka qofkii waa la xidhaya iyadoon waxba maxkamad looga yeedhin ama lasoo dacweysan.
Iyo caqabadaas way jirtaa.
Mar saddexaadka waa aan
Maalin haddeer waxaad ogtahay inaan baarlamaanka
dhameeyo, xildhibaan. Mar saddexaadka waa la iska soo daynaya qofkii isagoon hadhowto la eedeyn muddo ka baxsan waqtigii loo qabtay ee sharciga dastuurku xataa ogolaa in qofka maxkamad lagu horkeeno haddiiba la qabto. Marka xiga waxaa laga hadlayaa maxkamad military oo inay la saaray oo Puntland ay ka dhacday.
Arrintaas waxay hoos imaanaysaa ku dhaqanka saraynta sharciga. Hadda maalin waxaan baarlamaanka la wadaagay maaragta arrimo lidi ku ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan saxaafadda iyo dadka maaragta xiran. Waxaan sheegay hadda waxa igu dhacday oo kale anigoo kale inaan maxbuus dabca inaan booqdo, oo askarigii meesha saraakiishii joogtay oo kale ay yidhaahdeen ninkaasi wuxuu ku xiran yahay amar madaxweyne oo looma booqan karo, looma geli karo. Haddaynu arrintii baarnayna inay noqoto been abuur, saraakiishaas ay ku takrifulaan awooddii oo ay maaragtay madaxweynihii ka been sheegeen, oo annagiiyo heer xil baarlamaan ay waxa weeye ay kormeerkayga hor istaageen. Haddii kullowan dawladdu dib bay iskugu noqotay oo kiiska iyagu fariistay. Marka waxa weeye ku takrifalka maaragtay sharciga hadda waxaa la rabaa mas-uulka meesha fadhiya oo sharciga ka mas-uulka inuu ilaaliyo, waana qofkan waxa weye waaran loogu yeero maxkamadda 48 saac la geeyo.
Waayo qofka Waaye maxaa markaa Ciqaaba hadda markaad sheegtay tacadigaas oo kale oo adigoo xildhibaana ku qabsaday, qofka shacabka ah ee aan wax ilahayninna awooddiisa maarata waxa ku dhici kara aad ka qiyaas qaadan karto, maxaa ciqaabahoo loo maray arrintaas? Wax ciqaaba ma u dhacday?
Horta kiiskaas runtii kolle askariga shaqadii haddeer saraakiishaas waa laga joojiyey. Kiiskaasna haddeer baarlamaanka gacanta ku haya. Wax kalena maahe, annaga waxaan rabnaa inuu sharaynta sharcigu shaqayso oo askariga meesha ama sarkaalka meesha jooga inuu isagu fikirkiisa wax ku xukumine, inuu shuruucda waddanka oo mas-uuliyadda ku hayo inuu wax ku xukumo.
Waayo, dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo.
Isagu jeebkiisa nin jeclaysi iyo nin nabcaysi iyo maaragtay siyaasada isagu jecel yahay iyo miduu neceb.
Dhegeystaha waay waa kuu soo noqonaya xildhibaan, hal dhegeysta ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxma. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Boosaasaan ka hadlayaa, magacaygu waa Muxiidiin Muuse Bare.
Haye Muxiidin, soo dhow. Waad la socotaa barnaamijka. Waxaan uga hadlaynaa maalinta xuquuqul insaanka ayay ku aadaneed maanta 10-ka December. Waxaana falanqeynaynaa xaaladda xuquuqul insaanka guud ahaan Soomaaliya.
Walaalow, xuquuqul insaanka Ilaahay subxaanahu watacaala baa inoo jideeyey qof walba sharciga meesha uu kaga jahaysan yahay iyo sida bahalkaaba muxuuha sharciga loo raacayo, ma garatay? Rabbi baa xuquuqul insaanka dhowri karaa, dadka bini aadamka ahna wax ilaalin karaan ma ahan, balse hadda waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacab iyo dhalinyaro intaba la iska kaashado. Haddee waxaan ku talinayaa saxaafaddu qeyb weyn bay ka qaadan kartaa. Waxyaalaha inta badan ee saxaafaddu ay ka hadashana inta badan xuquuqul insaan unbay yidhaahdaan, laakiin xuquuqul insaanka la sheegay anigu ilaa hadda waa fahmi lahay. Waxaan jeclaan lahay in laiga shaafiyo, ma garatay?
Ma dhegeysanaysa barnaamijka?
Si fiican baan ula socday.
Waayahay, dabcan waxaan filayaa hordhicii ugu horreeyay ee Sheekh Cabdishaafi iyo hordhicii barnaamijkuba inay si fiican u qeexeen xuquuqul insaanka iyo waxa uu yahay, iyo waa inuu qofku la helo xuquuq siman oo lama taabtaan ah, dhammaan bini aadamku si siman ay u helaan xuquuqdooda, iyadoo aan qofna lagu takoorayn ama lagu dhibaataynin midab ahaan, jinsi ahaan, qowmiyad iyo wax kasta oo bulshooyin kala qaybin kara. Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo fursad, kabacdina martida iyo gunaanadka ayaan soo laaban doonaa. Halo, waa hagaag. Dhegeystayaasha intaas ayaan uga gudbaya, usoo laaban doonaa inta ay ku jirno. 84 49 49 ayay naga soo wici karaan. Laba saddex qof ayaan dhegeystayaasha fursad ka siin doonaa haddii ee baydmo. Markaan aan usoo laabto Doctor Cabdishaafi iyo qeybta xalka, maxaad u aragtaa xalka in lagu tacdiyadan dhacaya oo tirada badan wadankii safka hore uu kaga jiro, bulshooyin ahaan, dhaqan ahaan aad moodo inay qeyb ka tahay sida laisla qiray, in meesha looga saari karo?
Aad baa mahadsan tahay. Run ahaantii, mar haddii qaraalkaas jiro oo aan arkayno in hawsha ay kordhayso, waxay u baahan tahay in cid waliba xil ay saarto. Horta guud ahaan xuquuqul insaanku wuxuu ku ururayaa qofka bini aadamka shakhsiga in karaamadiisa la ilaaliyo oo karaamadiisa helo. Haddii ayna inagu iskaraamayna, cidina inama karaamaynayso. Dowladda iyo xukuumadduna waa inaga, oo dowladdu waxay ka dhisantaha waa bulshada.
Bulshada habdhaqankeeda iyo qaabka ay tahay bay dowladduna ku dhismaysaa. Marka waxaan u baahan nahay kow in habka tarbiyadda ah ee aan awlaaddeenna ku tarbiyeynayno iyo ubadkeenna iyo hanaankeenna waxbarasho iyo manaahijta iskuulladii waxbarashada inay aada u kufrgareeyaan dhinaca karaameynta iyo ilaalinta. Sidoo kale waxaan u baahan nahay in ereyada aan dhaawacaynin, ereyada dhaawacaya bulshada in laga saaro hadaladeenna bulshaduna ay noqdaan hadallo soo dhoweyn leh oo karaameyn ay ka buuxdo. Dhinaca kale inaan garsoorkeena hagaajino, dowladda, doorashada, qof waliba inuu kaalintiisa ka qaadan karo, mas-uuliyiintu qaabka ay kusoo baxayaan, qaabkan laaluushka iyo isdaba orodka iyo waxaas sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo, isimada iyo odayaasha iyo inay wacyigelinta culummada, yani siyaabo badan in laysu kaashado oo hoos laga soo dhiso ayay u baahan tahay si aynu u gaarno.
Waayahay, dhegeyste ayaa jira isagana su-aal ayuu qabaa mise faallo ayuu rabaa inuu dhiibto. Waaya, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Xasan Cabdiraxmaan Garowe.
Igu celi magaca.
Xasan Cabdiraxmaan Garowe.
Aye Xasan, soo dhawow, hore gal barnaamijka, waad la socotaan filaya. Ma su-aal baad qabtaa mise faallaad wadda?
Su-aalna waa faallana waa jirtaa. Xuquuqul insaan baynu ka hadlaynay.
Su-aasha ku hormar.
Su-aasha markaan ku hormaro waxay tahay meel walba maamulaa jooga. Qof bini aadama oo shaqaale ah oo diyatonina Allah ka dhigay xuquuqdiisa hela oo kan intaa
Waa codkaagu iga gogoaya Xasanow.
Sirka ahaa ma oga.
Waaya Xasan, may maqashaa? Bal hal mar iigu soo celi hadalkaaga, codkaagu gogoya, waa cillad isgaadhsiintaa jirta. Hadda may maqashaa? Waayahay, aad baan uga xumahay Xasan inuu awoonu ismaqli weynay. Waa dhanka khadka xiriirka ayaa telefoonka ayaan sax saamaxaynin. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo ama haddii Xasan soo noqdo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlay waa Awal Cabdullah Bashiir Cali.
Maxay ka soo hadlaysaa?
Gaalkacyo, laanta kasor israaca, laanta koowaad.
Gaalkacyo, haye, hore ugal.
Hore waxaan goyanay ra'yiga haddaan ka dhiibana, waxaan ka dhiibanaya Soomaaliya waxa weeye in badan bay burbur ahayd, si dowlad lahayn oo waxa weeye sirciyo saxare usoo martay. Waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed waxa weeye qaybna waa isku xuntahay, qaybna waxa weeye waxay rabtaa inay macnaha Soomaaliya dowlad waqto, qaybna ma rabaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeye Soomaaliya inta iska naxdaan oo dalkiina way meesha u naxdaan, meel kale cidaanta ma jirto, shisheeyana khayr male. Waxa weeye dalkiina waxa weeye si fiican waxa weye doorasho dhaqaya oo waxa weeye dib iskugu soo noqda oo wadankiina waxa weeye wadankiina wadan barwaaqaha weyaan dhihi lahaa. Wax walbana de mataqaanaa dalshi hadduu ogaadan lahaa dhulka wax walba oga bixi lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa talo guud si guud ahaan xaquulisaanka la xiriirin buu soo jeediyey. Dhegeystaha u dambeeya ayaan rabaa inaan fursadda siiyo, kabacdina aan usoo gudbo markaa martida. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xasan miyaa soo laabtay?
Maya, waa Cabdullaahi Maxamed.
Haye Cabdullaahi, hore u gal barnaamijka, xagee joogtaa?
Oo Qardhaan kaa soo wacaya.
Haye Cabdullaahi, hore u gal barnaamijka, waad la socotay?
Kala socda barnaamijka walaale. Horta waxaa laga hadlaya waa xuquuqda bini aadamka. Innagu Puntland baan ku noolahay, Soomaaliyaan ka mid baana.
Aad iyo aad.
Marka xuquuq bini aadan maanta annagu inaanu ka hadalno horta noo banaana, sababta waxa weye qof maanta xuquuqdiisa hela Puntland ma joogo. Waxaana markhaati ka ah.
Soomaaliya guud ahaan ka hadlaynaa marka, haye.
Soomaaliyana waa ka hadlayaa ii kaadi. Soomaaliya qof xuquuq bini aadamka waxay kaga jirtaa meelaha ugu hooseeya. Puntland annaga waxaan usoo qaatay walaale, Puntland baan joogaa. Waxaanu nahay dad Soomaali ah. Waxaanu ku shaqaysan jiray lacag la yidhahdo Soomaali. Xuquuqda bini aadamka marka dhammaantay waxaanu maanta ka simanay inaanaan ku shilin haysan. Marka xuquuq bini aadam maanta waxaan uga hadalno oo maanta Puntland weliba xildhibaan baa ku jira khadkaan malaynaya Puntland ka mid ah.
Xildhibaan Xaraf baa ku jira.
Xaraf baa ku jira, waa salaamaya. Xuquuqda marka bini aadamka
Markii qayb aan haysano waanu qaybta kala sheegan karnaa oo odhan karnaa taasaa na gaadhay oo taasaa nagu dhacday. Laakiin xuquuqdii bini aadamka oo dhan maanta waxaan ka simannahay inaana waxba ka hayn.
Waaye, aad baad umahadsan tahay.
Xildhibaanka marka waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Aye.
Maxaa idinka qorshaa maadaama aad u dhaarateen ummaddan inaad idinku waxa weeye codka shacabka inaad tihiin, maxaa idinka qorshaysan? Waana ka bax.
Waayahay, xildhibaan Xaraf Cabdilaahi su-aashiisa oo Qardho ayuu kala soo hadlayaa, ka jawaab kabacdina sii raacso taladaada.
Aad baan u salaamayaa. Xuquuqda horta anagu dad islaamaynu nahay. Xuquuqda aadanahana islaamka oo diinteena bay noo sheegtay de qof walba waa inuu qofka kale nabadgeliyaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa.
Aad iyo aad.
Marka tacadiga horta sideeda intaasu ka dhacaya, hadduu kursi yahay, hadduu dil yahay, hadduu maaragtay hanti hadduu yahay, hadduu xasuuq yahay, hadduu jirdil yahay, waa intaasoo lagu xadgudbay weye. Innagu maamul baynu leenahay, dadkuna waxa weeye keliya waxa weye in si wada jira sharciga loogu hoggaansamo. Dadka sharciga mas-uuliyadda u hayaana sida hadda aan sheegaynay oo kale, saldhigga marka loo soo dacwoodo cadaaladdu halkaasay ka bilaabanaysa. Inuusan isagu fikirkiisa wax ku xukumin ee uu sharciga u raaco intii karaankiisa inuu dabaqo. Arrinta hadda dhaqaaluhu oo walaalkay ka hadlay waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Sababtaa waxa weeye dowladda waxaa laga rabaa inay damaanad qaado dadka noloshiisa. Aad iyo aad ba horta waa ogyahay wixii laga soo maray oo dadaal xoog laha laga galay. Dowladdu dhaqaalo badan bay ururisay. Hadda haddaad bangiyada tagtid lacagtii Soomaaliga oo dhan oo ay dowladdu u bedeshay dadkii shacabkaasi lacagtaas u socoto oo billions of dollar ah ayaa bangiyadii ka buuxda. Waxaa marka waxaad moodaa dowladda dadaalkeediiya waxaa isla jaan qaadi waayey dadaalkii shacabka. Dadka shacabka haddii lacagtii markii ay ku socon weyday dowladdii ka qaadatay oo ay dollar ugu bedeshay, inay iyaguna dhexdooda haddana soo doontaan oo shaqayso lacagtii socoto ayaa laga rabay. Laakiin waxaa moodaa dhinac kale in loo isticmaalay oo lacagtii Soomaaliga inta lagu raray dowladdii lagu raray, hadhowtana waxa weeye bangiyadii dowladda inaan hal shilin Soomaaliya qofna kasoo doonanay. Marka dhinaca marka laga eego waxaa la oran karaa dadweynaha reer Puntland iyagaa lacagtii joojiyey. Lacagtii cirka ma aadin, way inoo taallaa. Weliba gacanta dadweynaha kuma jidhay, gacantii dowladday ku jidhaa. Doolarkiina dadweynihii baa haya. Bangigaasaa u horeeyo Garowe subaxii ninkii yidhahda 100 milyan baan u baanaa ama 20 milyan baan u baanaa ama 30 baan u baanaa ama 100 baan u baanaa, waa kasoo helaya. Dowladduna dib bay uga qaadanaysaayo waa lasla raacay arrinkaa oo guddiyadii iyo cid walba waa la xaqiijiyey. Marka lacagtu waxay ka socon weyday shacabka, waana hantideennii, waana inoo taallaa. Lacagta doolarka oo ay maaragtay dowladdu bixisay oo bangiyada ay Soomaaliga ugu bedeshayna, hadda waa lacag wax badan laynoogu qaban lahaa oo dowladnimada wax badan lagaga kabi lahaa, oo iyadoo kartoomaa hadda ama maaragtay bundaada inoo taal. Shacabka waxaan usoo jeedinayaa dareenka keliya ay yaalla waxa weeye lacagti waa inoo taallaaye, intaynu colaada iyo maaragtay nacayb hadduu jiro iyo haddii wax kale jiraan intaynu dhulka iska dhigno, lacagtii waa inoo taallaa, cirka ma aadin, Amerikaana ma qaadan, Chinana ma qaadin, Garowe iyo Boosaaso bangiyada dowladday ku xaraysan tahay. Dowladduna iskamay xareyna, dadka dollar bay ugu bedeshay. Lacagtii ay ganacsatadu dib ha u socodsiiso, bulshadu dib ha u socodsiiso. Wadaniyadda ayaana asalka ah wax walba aan sheegayna. Askariga saldhigga fadhiya hadduu wadani yahay, isagayba ka suurtoobay inuu qof walaalkiisa soo dacwoodo ama dhibanaa inuu ku xadgudbo. Dhaqaalaha wadaniyad haddaynu jidho, dowladdu hadday lacagtii Soomaaligii dadkii dollar ugu bedeshay, ganacsataduna ay wadaniyiin iyo shacabku iyaguna lacagtaa bangiyada ku jidha iyagu ay leeyihiin ayay dib u sarrifan lahayen oo dib u doonan lahayen. Horta wadaniyadda aynu ka shaqayno, markaa kadib baynu iscanaananaynaa.
Waadi aad baad umahadsan tahay xildhibaan Xaraf. Waxaan siinayaa Cumar Faaruuq ee tala bixintiisa, kabacdina wasiirka ayaa rabaa inuu inoo soo gabagabaya. Haye Cumar.
Horta waxaa horta loo baahan yahay waxa waaye, annaga hadda dalkeennu nidaamkii dawliga ahaay ayaa dhismaya. Nidaamka iyo kala dambeynta waxa keliya ee isku hayn karaa ee socodsiin kara waxay tahay waa shuruucda. Maanta waxaa hadda khadka igula jiro xildhibaan iyo wasiir. Mas-uuliyad baa idinka saaran. Guriga marka la dhisayna hoos baa laga soo bilaabaa. Dalku federaal buu ku jiraa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shuruucda aad dejinaysiin ama xukuumad ahaan ama u ahayn baarlamaan ahaan inay noqdaan shuruuc waafaqsan dastuurka dalka u degsan, dhowraya xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta. Taa kadib markii laga soo tago, waxaan sidoo kaleenta muhiim ah, xildhibaanku hadda wuxuu ka hadlayay xabsi uu booqday iyo wuxuu la kulmay. Waxaasi wax ka daran baa ka dhaco Muqdisho iyo gobolladoo dhan ka dhaco oo runtii xuquuqda muwaadiniinta lagu tunto. In hay-adaha sharciga fuliya ama sharciga ilaaliyana ayagana in la baro inay sharciga aad dejiseen oo aad ummadda u dejiseen ee wanaagsan inay dhowraan oo ay fahmaan sidii ay u ilaalin lahay inay fahmaan, oo dadkan laisku leeyahay law enforcementiga ama sharci fuliyayaasha la leeyahay inayba yaqaanin waxa sharcigu uu yahay, uusan sharcigu uusan ahayn ayagu inuusan ahayn, laakiin sharciga ee yahay waxa uu fulinayo inuu yahay. Horta taasna inaad mas-uuliyad iska saartaan ayaa loo baahan yahay. Midka saddexaad waxa waaye in runtii garsoorkuna la madax banneeyo oo waxaan la siyaasadaynayo aan iska dhaafno, meel loo soo noqdo ay jirto. Dowladdu, anu muwaadin haddaan ahay oo reer Galmudug aan ahay, waan isqaban karnaa wasiirka, laakiin waxaan u baahanahay aniga iyo maxkamadda garsoorku inay noo kala garsoori karaan anigii wasiirka, oo aysan wasiirka muruqiisa aysan eegaynin oo aysan dhehaynin kani waa muwaadin, kan qofka soo dacweyna waa wasiir, wasiirka warkiisa la qaadanaya inaysan noqonin, oo meesha garsoor rasmi uu ka dhaco, oo aan maxkamad military aan laisla aadin, oo xeer ciqaabtii ahayo 1964-tii la dejiyey oo meel uu ka socdo iyo meel u socdo aan la aqoonin, aan laysu isticmaalin. Marka halkaas yacni nidaamkii cadaaladiina uu madax bannaan yahay oo si madax bannaan garsoorka oo u dhacayo, markaasayto ummaddu way kala badbaadaysaa. Anugu xataa haddii markaasayto maxkamadda layga helo ama dembiga qoorta lii suro ama laygu tiro ama aan dadka ka tiro, markaasayto yacni waa ku qancaya. Waxaan leeyahay garsoor madax bannaan oo cadaalad ah ayaan hor tagay, sharci baa hor yaalla oo dadku ay u wada siman yihiin. Hadhow tidii xabsiga lii geeyane dee inaanan laygu tumanayn, xuquuq baan leeyahay qofka maxbuuska markaan ahay. Marka taas horta waxyaabaha aas-aasiga ah in halkaas laga bilaabo, maadaama dalkana dib uu u dhismayo oo haddana uu kuusan kor ka soo dhismayn oo haddana hoos uu ka soo bilaabo oo federaal iyo dowlad goboleedyo iyo Halkaas aan ka soo dhismayn.
Way, waad mahadsan tahay. Way, hal daqiiqo, Doctor Cabdishaafi studio hela jooga ayaa farta taagaya. Marka kadib wasiirka ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waqtigayna celiya.
Run ahaantii mawduuca si fiican baa looga hadlay, aad baa loo lafaguray. Waxaa ugu muhiimsan waa waxani in hadal uu noqdo oo keliya maaha, waa inuu fal noqdo ama ficil noqdo. Qof kasta oo inaga mida waa inuu horta aamino karaamadiisa iyo sharaftiisa, waa inuu u fahmo wasiirka iyo ka taytalka haya inaanu wax gaara oo uu waxaan u haya aanay jirin ee ay ka siman yihiin xuquuqda. Sidaa daraaddeed ay isdacweyn karaan, wada fadhiisan karaan, wax isweydiin karaan. Qofku inuu aamino. Ta labaad, waxaan u baahan nahay in aqoonta karaamaynta iyo xuquuqda inaan faafinno oo dhexdeenna aynu ku faafinno, golayaasha iyo shirarka iyo hadalka iyo meel walba ay ku faafto. Waxaan kaloo u baahan nahay inaan aaliyaadka lagu socodsiin karo iyo wixii lagu qaban lahaa in aan diyaarino si aan u heli lahayn. Waxaan u baahan nahay in baarlamaankeennu uu metelo shacabka si dhab ah oo xagga xuquuqda uu ka metelo weliba, oo sharciyaddu say u furfurnaan lahayd iyo isla xisaabtankii rasmigaa loo baahnaa in la helo. Ugu dambeyn, in maamulka iyo xukuumaddu ay fahanto dadkoodu haddii ay karaamo iyo sharaf iyo xuquuq wanaagsan ku noolaadaan in ay sharaftaasi tahay ta ay iyaguna horumar ku gaadhayaan ee waddankuna ku hagaagaya, iyaguna ay sharaf ku helayaan. Taasna in ay fahmaan oo taas ay noqoto in lagu ilaaliyo xuquuqda habsocodka nolosha bulshada oo dhan. Taasaan u baahanay.
Way, aad baad umahadsan tahay, wasiir. Ugu dambeyntii gunaanadkii barnaamijka iyo tala bixintaada.
Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan haddii xuquuqul aadanaha runtii waa barnaamij weyn, aada lagu mahadcelina sida loo wada qaatay, laakiin waxaan ku talin lahaa meel walbo la joogo hadda waa ujeednaayo, hadda waa fikir kala qoqoban baan rabnaa inaanu xuquuq ku wada raadino, dawlado kala xuquuq oo kala brogramaha qofka iskula jirnaa, laakiin caam ahaan kor haddaan kasoo eego oo matalo dowladnimada iyo soomaalinimada, Waxaan isleeyahay xuquuqda waxay ka bilaabanaysaa oo la raba in dadka lagu wacyigeliyo oo weli Cumar iyo Afara saxaafadda ay u istaagto in kala sarreynta bini aadamka lala diriiro, ragga iyo dumarka qaabka loo isticmaalayo, habka beeleedka loo isticmaalayo, habka deegaanka loo isticmaalayo. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalka iyo dadka iyo diintu dadka ay ka wada dhexeeyaan. In laandheeranimada iyo hebel wax ma geeyo oo caam noqotay laga tago, 4.5-ka laga tago. Haddii laakiin doorashooyinka dad badan inta loo gudbo toosa loo gudbo, laakiin waxaasoo dhan waxa aan ka hadlayno in la wacyigeliyo oo qof waliba oo Soomaali ah oo damiir leh uu gurigiisa ka bilaabo oo wacyigeliyo oo dariska ku xijiyo oo deegaanka ku xijiyo oo qaraabada ku xijiyo oo xafiiska ku xijiyo. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, qofka Soomaaliga ee xil hayaa saddex qof buu mid noqdaa: qof xafiiska u fadhiya qoys, iyo qof xafiiska u fadhiya quud, iyo qof xafiiska u fadhiya qarannimo. Qofka quud u fadhiya inuu lacag ka sameeyo xafiis waxba laga suumaayo, waa xuquuqda waa u gef. Qofka qoys u fadhiyaana waxba laga suumaayo, xuquuqda waa u gef. Qofka qaran u fadhiyaana waa minority, waa minority. Laakiin yuusan daali qofka wadanaya ee Soomaaliga, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, rayid ha ahaado, xil islaamnimo oo soomaalinimada saaran way faafaysaa, ilaahayna waa u hiilinaya. Laakiin haddii sida hadda ku jiro ah ree hebel ama maamul hebel ama dowlad hebel ama heblaayo cadaaladda ay sugi weyn anu sugi maayo, ama xafiiskayga xafiiska ku dhegan baa wax lagu dulmaayo, maxaa iga galay? Waxa weye waa ku lunay. Kolleytaba anigu intay dhegeysanaysa iyo inta aan matalayo iyo inta hadda aan wax naga waxeeyaanba, wixii aqoon darra i dhaafaysa wax kale, laakiin inaan cadaaladeeyo xafiiska aan joogo, inta aan la asxaabahana gaarsiiyo, dawladda aan matalayana aan uga dhex muuqdo ka shaqaynta cadaaladda iyo ka hortaga xadgudubka. Horena u ballanqaad, haddana u ballanqaadaya, wax badanna waa ka bilaaban yihiin. Intaas isla qaadataana darajay doonta ha noqdaan, hay si raadsato, teknolojiyada ha si raadsato. Cumar Faaruqna waxaan ku boorinaya iyo ragga lamidkaas ha u istaagaan, iyo saxaafiyiinta keliya ha u doodinina, dalka iyo diinta iyo deegaanka iyo dadka u dooda, si aan iskula jaan qaadno una badbaadino xuquuq la-aanta dadka iyaga haysata iyo dalka iyaga ee qarnada faraha uga baxday. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ee kasoo qaybgalayaasha barnaamijka Maanhadal ee aan uga hadlaynay jimcadan maanta arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya, maadaama ay maanta ku beegnayd 10-ka Disembar ee maalinta xuquuqul insaanka ee adduunka. Waxaa igala qaybgelayey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagleh iyo Cumar Faaruuq Cismaan oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo baarlamaanka Puntland ka mid ah ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha xuquuqul insaanka, iyo Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ah aqoon-yahan ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ah, ahna bara jaamacadeed oo Garowe jooga. Intaan isku arkayno barnaamijkan la mid ah, waa Khadar Cawlo oo idinla socodsiinayey iyo injineer Xasan Cali Mursal oo qaybta farsamada joogay oo idin leh nabadgelyo.